Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe noqotay. Wadadii colaadda ayaa markaani si toos ah loo qaaday kadib markii ay kala dhaqaaqeen Maraykanka iyo Iiraan, iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka, Mister Trump, oo ku hanjabay ama ballan qaaday inuu burburin doono dowladda Iiraan, iyo warar xasaasi ah oo soo baxay ayaynu bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa waa maxay saameynta ay colaadaanu yeelan karto haddii ay mar kale ay dib usoo laabato. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 11-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aynu bilowno, waxaynu muuqaalka yagii hore aynu ku sheegnay in dalabaadkii dowladda Maraykanka ka yimaaday ee Iiraan loo diray, oo Iiraan ay fiirisay, muddana ay fiirinaysay ama ay review gareynaysay, inay ugu dambeyntii Iiraan ay diiday. Marka labadan dowladood oo Maraykanka iyo Iiraan dowladba dowladda kale ayay waxay ka rabtaa in dalabaadkooda ay markaasi ay fuliso. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu bal ku bilowno dhanka dowladda Iiraan, dowladda Iiraan wixii ay doonayso waa la yaqaanaa. Dowladda Iiraan waxa ay doonayso waa la yaqaanaa, mana aha wax qarsan. Ilaa iyo xabad joojintii maalinkii la galay oo horaantii bishii Abril ahayd ilaa iyo haddadaana si badan ayaynu ugu soo celcelinay waxa Iiraan ay doonayso. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha Iiraan ay doonayso ayaa waxaa ka mid ah in colaadda si rasmi ah loo joojiyo oo xabad joojintan ku meelgaarka ah meesha laga saaro, go'doominta Iiraan la saaray laga dulqaado oo midaan blockageka lagu sheegaye, in dagaalka laga daayo Lubnaan iyo kooxda Xisbullah, in marinka Hormuus loo aqoonsado in wax iyagu ay leeyihiin ay markaasi ay noqoto, isla markaasna ay dhaqaala ka qaataan, in magdhow la siiyo oo duulaankii ay Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan in dhaqaala laga siiyo, iyo in loo fasaxo lacagta tirada badan ee looga freeze gareeyey ama laga hakiyey ama laga haysto, sidii doona ha loo dhigay, dowladda Iiraan oo meelo kala duwan oo caalamka ah markaasi taalla. Marka qodobada noocaaya waa dalabaadka soo laalaabanaya ilaa iyo 10-kii qodob oo gundhiga ama as-aaska u ahaa xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay doonaysa marka ma qarsoonayn, intaa unbay kusoo celcelinaysaa. Maraykankana markaa la fiiriyo, asaguna intaanoo kale ayuu doonayaa. Laakiin Maraykanka qodobka ugu weyn uu doonayo oo dalabaadkiisa oo dhan hadda uu kusoo koobay, inta kale wuu ka tegi karaa. Laakiin Maraykanka halka qodob uu diidan yahay inuu ka tago ayaa waxay tahay waa arrinta uraniumka. Maraykanku waxay doonayaan in uraniumka Iiraan ayaga la siiyo. Marka proposal walba oo dhanka Maraykanka ka imaada waxaa aas-aas u ah uraniumka Iiraan hana lagu soo wareejiyo, markaasaynu colaadda joojin karnaa, markaasaynu Iiraan faraha ka qaadi karnaa. Maraykanka halkaasay u joogtaa. Dhanka kale Iiraanna waxay u joogtaa, haddii la doonayo inaynu arrinta uraniumka aynu ka hadalno ama colaadda la joojiyo, waa in qodobadii hadda aan soo sheegay Iiraan loo sameeyo: lacagtooda in loo sii daayo, magdhow in la siiyo, Lubnaan colaadda in laga daayo, marinka Hormuus in ayagu leeyihiin loo aqoonsado. Listiga wuu soconaya. Waa laba dowladood oo dowladba dowladda kale markaa la yidhaahdo maxaad heshiiska ku qaadan kartaa, qolaba liiskooda ayay soo dirsanaysaa. Marka gorgortankan hadda fashilmay ee colaadda hadda qarka u saaran, meeshii ugu dambaysan ee hadda ay marayso ayaa waxay ahayd in Maraykanku ay markii ugu dambeysay ay Iiraan usoo bandhigeen: waxaasoo dhan waan idin siinaynaa, magdhow waa idin siinaynaa, dhaqaalaha waa idin sii deynaynaa, cunaqabateynta waa idinka, laakiin uraniumka keena. Waxaa marka la filayey inay Iiraan oran doonto damaanad cid ka ah Maraykanka hala keeno oo kale, maadaama kalsooni aysan meesha jirinin. Muddana way haysteen, almost 10 maalmood ama week wax ku dhow ay Iiraan haysatay proposalka hadda dhanka Maraykanka ka imaaday oo ay shalay diideen.
Way review garaynayeen. Waxaa la lahaa mudday ku dhegan yihiinoo ma waxbay ka tanaasuli doonaan? Aad baa loogu rajo weynaa, laakiin ugu dambayntii Iiraan waxay soo gudbisay, markay muddo badan haysatay soo jeedinta dhanka Maraykanka ka timaaday, inaysan arinta uraniumka aysan wax gorgortana aysan ka gelaynin. Bedelkeedana waxay dib u soo celisay qodobadeedii oo ay leedahay haddii la doonayo inaan uraniumka ka hadalno, marka hore waxaan hanaloo sameeyo. Markii waxaa dhan naloo sameeyo, markaas wixii ka dambeeya ayaynu uraniumka ka hadli karnaa. Halkaas xaaladdu markay marayso ayay horta Maraykankii iyo Iiraan ay u kala dhaqaaqeen si aysan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aysan u kala dhaqaaqin. Bil iyo xoogaagii hadda xabad joojintu ay socotay, qaab aysan u kala dhaqaaqin ayay hadda u kala dhaqaaqeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna wuxuu sheegay inaan waxaasi aan la aqbali karinin, Iiraanna ay cayaar iyo game ay ku jirto, laakiin qosolkan iyo cayaartan ay ku jiraan inaysan muddo badan aysan sii socon karinin. Marka waa hanjabaadii ugu dambeysay baa la oran karaya oo dhanka Maraykanka ka timaada. Halkaas markay marayso, waxaa isweydiin marka mudan: maxaa la fili karaa wey? Marka dhowr qodob baa la fili karaya marka la fiiriyo xogaha kala duwan ee soo baxaya ee dhinacyo kala duwan markaas ka imaanaya. Qodobka ugu horeysa waxaa weeye waa in colaadii lagu laabto. Marka la fiiriyo hanjabaadaha soo laabtay oo dhanka Maraykanka ka imaanaya, tusaale ahaan oo kale hadalkii dhowaan Trump ka soo yeeray oo uu sheegay in haddii Iiraan aysan si dhaqso ah heshiiska aan rabno aysan u ogolaanin, in markaasi loo weerari doono qaab aan weligeed loo weerarin. Duulaan baynu ku qaadaynaa haddii waxa aan doonaynaa aysan yeelinin, ayuu Maraykanku hadda taagan yahay ama Donald J Trump uu taagan yahay. Marka heshiiska uu sheegay waa midka asaga uu doonayo oo ah soo gudbiya uraniumka. Taas marka waa midda ugu horeysa. Midda labaad, halka laga aadaya meeshan mar kale waa arrin kale oo ayadana muujinaysa in colaaddii ay soo laabanayso, oo Maraykanku waxay leeyihiin waxaynu korjoogtaynaynaa, waxaynu isha ku haynaynaa, waxaynu la socon doonaa dhaqdhaqaaqa uraniumka, weliba waynu qarxin doonaa mar kale. Intii hadda ay xabad joojinta socotay, 30 iyo dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay, waa markii ugu horreysay aynu arkayna Maraykanka oo leh waxaan qarxinayaa ama burburinayaa xarumaha nuclearka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Waa meeshii colaaddu markay socotay ay Maraykanka u joogtay. Marka waxaa lagu laabtay meeshii ay xaaladdu maraysay markii ay colaaddu markaasi ay taagnayd. Marka qodobka kale oo asna la filaya ayaa waxay tahay in Maraykanku xilligan uu isku dayo in China loo dhexmaro Iiraan, maadaama ay xulufo ay yihiin, saaxiibana ay yihiin. Inta badan waxyaalaha la filayo in meesha hadda jooga laga aadi doono waa colaad. Hal option baa jira, optionkaasoo ah in bal China lagu dayo markaan, laakiin cid walba oo lagu dayo, Iiraan positionkeeda inay ka dhaqaaqayso lama filayo xilligan. Waana sababta loo leeyahay meesha la joogo waxaa laga aadaya colaad. Marka qodobada la filayo iyo expectationka soo baxaya marka la fiiriyo halka la joogo, meesha laga aadayo, inta badan dhanka colaadda ayaa la leeyahay waa la aadaya. Goormay bilaabanaysaa ma naqaan. Ugu dambeyn, haddii colaadanu ay soo laabato, maxay saameyno caalamka ay ku yeelan kartaa baan in yar ka taabanaya. Way iska caddahay taasu. Caalamka oo dhan waxaa ka dhici doona sicir bar aan horey loo arag. Haddadaana caalamku sicir bar qarka ayuu u saaran yahay, ama waxa recessionka la yidhaahdo. Dhaqaalaha caalamka oo dhan baa burburi doonaa, nolosha bini aadamka adkaan doontaa, shidaalka ayaa qaaliyoobi doonaa, wax walba isbedel xoog leh ayaa ku dhacaya. Maraykanka oo laleeyahay waa dalka dunida ugu dhaqaalaha badan ayaa hal lug ku taagan. Shidaalku waa meeshii ugu sarreysay, the cost of living waa meeshii ugu sarreysay. Dadkii Maraykan oo dhan way yaaban yihiin, noloshii waxay noqotay mid la goyn waayey. Haddii hal wiigoo dambe la dagaalamo oo shidaalka meesha uu joogo wax yar uu kor oga dhaqaaqo, Maraykanku waxay qarka u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan in dalku uu recession galo, wax walbana way istaagayaan. Marka dalka xaaladaa ku jira, madaxweynahooda Trump miyuu ku dhici doonaa colaadda inuu dib u bilaabo? Way su-aasha ugu weyn ee reer Maraykan ay isweydiinayaan. Iska daa dunidii kale, waaba kasii dambaysaa Maraykanka. Marka runtii xaaladdu way qallafsan tahay, colaadana qarkaa loo saaran yahay, xal lama hayo. Maraykankii Iiraanna waxay isla soo gaareen car iyo car bay isla soo gaareen, wax xal ah oo muuqdana lama hayo. Laakiin waxaa la fiirinayaa keliya waa maxay tallaabada uu Maraykanka uu qaadi doono? Ma dagaal mise diblomaasiyad cusub oo China uu garwadeen ka yahay unbaa la aadi doona? Lama yaqaano. Intaas ayaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan ka soo kordha.
Ayaynu bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.